Dibadda ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa maanta xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho kulan kula qaatay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Axmed Ciise Cawad. Guddiga ayaa wasiirka su-aal ka weydiiyey shaqooyinka wasaaradda, shaqooyinka la xiriira arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo eedeyn loo jeediyey dowladda Qatar ee la xidhiidha qaraxii ka dhacay magaalada Boosaaso. Gudoomiyaha guddiga arrimaha dibadda ee Golaha Shacabka, Xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble Cali, oo kulanka shir guddoomiyey ayaa ka warbixiyey qodobada ay ka wada hadleen wasiirka iyo guddiga.
Wareysi ah oo la xisaabtama ayuu ahaa, oo wasiirka waxyaabo fara badan aan ka warsanay ku saabsan shaqada wasaaradda, howlaha wasaaradda iyo howlaha ku saabsan diblomaasiyadda Soomaaliya ee arrimaha dibadda. Dabcan halka kuma soo koobi karo waxyaabihii aan wasiirka ka warsanay. Waxyaabaha ugu horeeya waxay ahaayeen, maaragtay, arrimihii ka dhacay qaraxii 18-kii May magaalada Boosaaso oo ay ku dhinteen dad Soomaali ah, oo maalmo dhoweedba idaacadaha ay isla dhinac mareen ama uu soo daabacay wargeyska New York in dad dowladda Qatar diblomaasiyiinteeda iyo ganacsatadeeda inay arrimo noocaas ku warramayeen. Arrintaasoo guddiga horay uu warqad ugu qoray wasiirka arrimaha dibadda, uu ka codsaday in warbixin naga siiyo, isla markaasi dowladda Soomaaliya ay baaritaan ku suubiso. Dabcan wasiirku waa nooga jawaabay. Mowqifkiisuna wuxuu ahaa in dowladda Qatar arrintaasi ay kartay oo ay beenisay, waxba kama jiraan ay tiri. Hase ahaatee, ka guddi ahaan waxaa weli noo muuqato inay jirto baahi in xukuumadda Soomaaliyeed ee federaalka ah ay ka istaahilaan shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan in arrintaasi xaqiiqadeeda ay ka daba tagaan oo ay baaritaan ay ku suubiyaan, ayna la soo wadaagaan golaha shacabka guud ahaan. Ma ahan wax caadi ah, waa fal argagixiso in lagu soo eedeeyo dowlado aan saaxiibanahay, xiriir leenahay, diblomaasiyintoodu inay ama wax ka ogaayeen ama ay wax ka maqleen, waxna nala wadaagin. Waa arrin aada khatarteeda leh. Weli mowqifkaasaan u sheegnay wasiirka inaan u baahannahay in baaritaan lagu suubiyo, inkastoo uu yiri wasaaraddeena arrimaha dibadda intana loo soo gudbiyo annagu wax dhaafsiisan oo aan maaragtay hawsheena ka qaban karno ma ayna jirin. Marka arrintaa iyada ah, waxaa kaloo wasiirka aan ka warsanay maaragtay shaqaalaha wasaaradda iyo waxyaabo fara badan oo cabashooyin la soo gaarayay. Waxaanad moodaa inuu maaragtay waxyaabo fara badan oo waxyaabihii la weydiiyay wasiirka uu bayaamiyey ama uu tawdiixiyey xildhibaanada sharaf.
Dowladda Soomaaliya ayaa ka hadashay xaaladda caafimaad ee duqa Muqdisho iyo weliba dhaawacyadii kale ee loo qaaday dalkaasi Qatar. Sakariya Maxamed Wardheere ayaa dhammaystiraya.
Dhaawacyadii la geeyey magaalada Dooxa ee caasimada dalka Qatar oo isugu jira mas-uuliyiin uu ka mid ahaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ee shacab ka kooban 12 qof ayaa aada usoo hagaagaya, sida uu sheegay safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Qatar, Cabdirasaaq Faarax Cali. Safiirka ayaa tilmaamay in xaaladda caafimaad ee gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, ay soo hagaagayso, islamarkaana saacadaha soo socda uu geli doono qaliinkiisii afraad tan iyo markii dhaawacmay, halka dhaawacyada kalena uu safiirku sheegay in xaaladooda lala tacaalayo. Safiirka ayaa intaa ku daray in guddoomiye Yariisow ay dhaawacyadu kasoo gaareen caloosha iyo sidoo kale madaxa, wuxuuna hadda galayaa qaliin dhanka madaxa ah. Gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo xubno kale oo dhaawac ah la geeyey dalka Qatar ayaa ku dhaawacmay qaraxii la sheegay inuu ismidaamin ahaa, kaa oo ka dhacay xarunta hoolka shirarka gobolka Banaadir, waxaana qaraxaasi mas-uuliyaddiisa sheegatay dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa soo dhaweeyay wakiilka cusub ee barnaamijka cuntada adduunka ee Qaramada Midoobay. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah xukuumadda federaalka Soomaaliya, Danjire Axmed Ciise Cawad, ayaa xafiiskiisa wasaaradda kaga guddoomay warqadaha aqoonsiga wakiilka cusub ee barnaamijka cuntada adduunka ee Qaramada Midoobay ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano WFP ee u qaabilsan Soomaaliya. Intaa kadib wasiirka iyo wakiilka WFP ayaa kulan ku wada qaatay. Kulankana waxaa looga hadlay iskaashiga wadaagga u dhexeeya xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo WFP iyo weliba howlaha ay fududeyso guud ahaanba dalka oo ay ku jirto dhiirigelinta beeraleyda Soomaaliyeed, iyadoona laga iibsanayo wax soo saarkooda dalagyada beeraha, shaqogelinta dhalinyarada, taageeridda haweenka iyo wax ka qabashada adeegyada Iyo wax ka qabashada deegaanada fogfog ee miyiga si loo hagaajiyo xaaladda dadka halkaasi ku nool, si loo yareeyo xaaladda abaareed ee soo noqnoqotay. Wakiilka cusub ee WFP ee Soomaaliya ayaa ballan qaaday inuu laba jibaari doono misna wada shaqeynta hay'adiisu la leedahay Soomaaliya si looga guul keeno dhowr howl. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Washington waxa uu kulan kula qaatay mas-uuliyiin ka socda IM waa IMF World iyo weliba xubno kale. Durdur ayaa faahfaahinaya.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa bartiisa Facebooka ku sheegay inuu madax kala duwan uu magaalada Washington ee dalka Mareykanka uu kula kulmay. "Waxaan magaalada Washington shirar goonigooni ah kula qaatay madax ka kala socotay IMF, Bankiga Adduunka iyo xubno kale oo ka kala socday dalalka UK, Itaaliya iyo Sacuudi Carabiya," ayuu yidhi Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Wasiir Beyle ayaa intaa ku daray in madaxda uu la kulmay uu kala hadlay islamarkaana uu la wadaagay horumarada iyo isbeddelka maaliyadeed ee Soomaaliya iyo hiigsigeeda ku aadan deyn cafinta Soomaaliya oo haatan marayso meel wanaagsan. Midowga Afrika ayaa codsaday in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya laga cafiyo deymaha looga leeyahay caalamka, laakiin weli waxaa jira walaaca ay beesha caalamka ka qabto in haddii deymaha laga cafiyo Soomaaliya, dhaqaalaha la siin doono ku maarayn doonto meelaha loogu talagalay. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay horey u codsatay in deynbixiyaasha caalamka ka cafiyaan deymaha ay haatan ku leeyihiin si ay u suuro gasho inay hesho dhaqaale ay kula dagaasho kooxaha kasoo horjeeda dowladda dhexe ee Soomaaliya. Qiyaasi deymaha lagu leeyahay Soomaaliya ayaa lagu tilmaamaa in ilaa iyo 4 bilyan oo dollarka Mareykanka ah gaarayso, intooda badanna waa dulsaar 30kii sano ee Soomaaliya burbursaneed dowladihii kala duwanaa ee soo maray ay deyn.
Puntland ayaa mamnuucday in iskuul cusub laga hirgeliyo deegaanada Puntland. Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee laga furan karin wax dugsi cusuba ilaa laga helayo ogolaanshaha rasmiga ee wasaaradda waxbarashada. Qoraal ka soo baxay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Puntland, Maxamed Cali Faarax, ayaa sidoo kale lagu amray dugsiyada sare ee doonaya in ay ka gudbaan dugsi dhexe ama dugsi sare ay u gudbaan in ay soo maraan nidaamka wasaaradda oo ay qaataan warqadda ogolaanshaha rasmiga. Qoraal ka soo baxay xafiiska agaasimaha ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in dugsiyada aan soo marin nidaamka wasaaradda aysan ka mid noqon doonin dugsiyada u diiwaan gashan Puntland, waxaana wasaaradda waxbarashada hay-adaha caawiya wasaaradda waxbarashada lagu wargelinayaa inaysan la shaqeyn dugsiyada aan soo marin nidaamka wasaaradda waxbarashada Puntland. Haddii aanu eegnana maamulka Somaliland, madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa la kulmay wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya. Waxaana eegaya qodobkani Sakariya Maxamed Wardheere.
Wakiilka Qaramada Midoobey ee arrimaha Soomaaliya James Swan oo ku sugan magaalada Hargeysa ayaa waxa uu halkaasi kulan kula qaatay madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. James Swan iyo Muuse Biixi ayaa waxay ka wada hadleen arrimo badan oo ay ka mid tahay arrimaha doorashooyinka maamulkaasi iyo sidii Qaramada Midoobey u kordhin lahayd mashaariicda ay ka fuliso deegaanada maamulka Somaliland. Kulanka labada mas-uul kadib waxaa warbaahinta la hadlay wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Somaliland, isagoona ka warbixiyey waxyaabaha ay ka wada hadleen madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo James Swan.
Madaxweynaha kusoo booqday xafiiskiisa wafdi ka socda Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa oo uu hogaaminayo ergeyga gaarka ah ee xogayaha Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa James Swan. Markii ugu horreysay maaha uu Somaliland yimaado, haruu yimi runtii. Ergeygii ugu horreeyena maaha, dhowr ergey bayna soo maray. Isagii madaxweynuhu aad buu soo dhoweeyey wafdiga, waxaana laga hadlayaa amuuro kala duwan iyo sidii laysu kaashan lahaa. Waxaa laga wada hadlay mashaariicda heedaha kala duwan ee UN halkan ay ka wadaan. Si fiican baa laysoo afgartay, waxaana lagu heshiiyey in wada shaqaynta halkaa laga sii wado oo lasii xoojiyo.
Intaasaanu kusoo dhammaaday guud ahaan marka runtii lasoo duuduubo isaraggii madaxweyne.
Puntland ayaa shaacisay qaabka sanadkan looga dabaaldegayo deegaanadeeda xuska sanad guurada markii la aas-aasay Puntland. Faadumo Maxamed Bare ayaa faahfaahinaysa.
Ayadoo Puntland ay isu diyaarinayso munaasabadda dabaaldega 21 sanad guuradii kasoo wareegtay markii la aasaasay maamulka Puntland, waxa uu maamulku shaaciyay sanadkan qaabka loogu dabaaldegi doono munaasabadda iyo waxyaabaha la filaya in sanadkan dabaaldegu uu kaga duwan yahay sanadihii dambe sida dabaaldega loo qaban jiray.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sidaad la socotaan, waxaa lagu jiraa xuskii qabanqaabada 1da Agost, sanad guuradii 21aad ee kasoo wareegtay aasaaskii Puntland. Runtii arrimuhu meel aada iyo aada u wanaagsan bay marayaan guud ahaan geyga Puntland oo iska dhan, magaalooyinka waaweyn, degmooyinka, tuulooyinka. Aada iyo aad ayaa loo dareemayaa sida xuskaasi uu u dhacayo, hadday noqon lahayd dowladda iyo hadday noqon lahayd shacabka intaba. Waxaa lagu jiraa maalmihii ugu dambeeyey qabanqaabada xuska 21 guuradii kasoo wareegtay aasaaskii Puntland 1da August. Insha Allah wuxuu ka dhici doonaa guud ahaan Puntland oo iska dhan. Si gaar ah, sida caadadu ay ahayd, xus weyn waxaa lagu sameyn doonaa caasimadda magaalada Garoowe, xuskaas oo noqon doona laba qaybood. Qeybta koowaad waxay dhacaysaa subaxii, haddii Allaha awoodi la hidmo. Waxaa mari doona guud ahaan qeybaha kala duwan ee bulshada iyo ciidamada. Waxaa halkaa aan rajeynayna inay kasoo qayb galaan marti sharaf iyo guud ahaan xukuumadda Puntland oo iska dhan oo uu horkacayo madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni iyo guud ahaan shacabka ku dhaqan magaalada Garoowe, insha Allah sida aan rajeynayno. Waxaa kale oo iyaduna jirta habeennimada inuu dhici doono xus kale oo weyn oo iyaduna sida caadada ahayd lagu soo bandhigi jiray waxqabadkii xukuumadda Puntland intay jirtay 21kii sano wixii uu qabsoomay. Arrimahaasi meel aada iyo aada u wanaagsan bay marayaan, waxaana lagu jiraa diyaargarowgii ugu dambeysay. Guud ahaan Puntland ayaanu rajaynaynaa in ay ka wada dhici doonaan min tuulo, min gobol ilaa iyo min degmo.
Madaxweynaha Puntland, waa madaxweyne ku-xigeenka Puntland, ayaa waxa uu ka qayb galay shir isku xirka howlaha laamaha hay-adaha, waa hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda federaalka Soomaaliya. Cabdifitaax Xasan Aadan Durdur ayaa mar kale faahfaahin.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa ka qayb galay shir looga hadlayo isku xirka howlaha laamaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo lagu qabtay magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Shirkan oo saddexdii biloodba mar la qabto waxaa looga hadlay howlaha isku xirka laamaha hay-adda, wixii qabsoomay, caqabadaha jira iyo fursadaha taagan. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa bogaadiyey shaqada hay-adda, waxa uuna tilmaamay in ay si dhow u wada shaqeeyaan, loona baahan yahay in lasii laba jibaaro howlaha baaxadda leh ee ummadda loo hayo. Wuxuuna madaxweyne ku-xigeenku hoosta ka xariiqay in Puntland iyo hay-adda socdaalka ay leeyihiin wada shaqayn wanaagsan, misna ay sii socon doonto wada shaqayntaasi.